Ergeyga gaarka ee dowladda Somaliland u qaabilsan wadahadalka Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, ayaa gaadhay magaalada Toronto ee dalka Kanada. Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Toronto ee waddankaasi Kanada ayaa si diiran u soo dhoweeyey ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Socdaalka ay Marwe Edna Aadan ku tagtay waddanka Kanada ayaa la xidhiidha kulamo ay la qaadan doonto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi. Sidoo kale, muddada ay Marwe Edna Aadan ku sugan tahay waddanka Kanada, waxay ka qayb geli doontaa kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen kooxda dhallinyarada ee Canadian Somaliland Affairs Committee, kaas oo dhaqaale loogu ururin doono cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee ay Marwe Edna Aadan ka hirgelisay magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxay ka qaybgeli doontaa kulan ay yeelanayaan jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi, kuwaas oo la filayo inay uga xog warrami doonto xaaladaha haatan Somaliland ay ku sugan tahay.